Sheekada filinka waxay ku bilaabanaysaa gabar la yidhaahdo Mallory oo sawir gacmeed samaynaysa, uur ayayna leedahay, dhowr maalmood gudahoodna waa ay dhali doontaa. Markaas ayay walaasheeda Jessica u timid, waxayna weydiisay Mallory haddii ay daawatay wararka TV-ga ka socda. Wararka TV-ga waxaa lagu soo bandhigay dhacdooyin yaab leh. Markay Mallory fiiriso, waxay ogaatay in cudur halis ah uu ka dilaacay Ruushka, kaas oo dadka ka qaaday xakamaynta maskaxdooda, kadibna qofkii laga qaado uu dhiman doono. Wariyaha wuxuu sheegay in aan weli la hubin in uu yahay cudur ama fayras. Dadku si kedis ah ayay u waayaan xakamaynta maskaxdooda, markaasay isdileen kadib markay indhaha saareen. Wararku waxay sheegayeen in cudurka uu ku faafay malaayiin qof oo uu hadda u gudbayo waddamo kale. Laakiin Mallory way iska indha tirtay wararka, waxayna Jessica u raacday isbitaalka si ay u soo fiiriso canuga caloosheeda ku jira. Halkaas markay tagtay, dhakhtarku wuxuu u sheegay in ilmaha uu caafimaad qabo oo ay dhowaan hooyo noqonayso. Mallory way faraxday, waxayna bilaabtay inay guriga ku soo laabato. Markay sii baxayeen, Mallory waxay arkaysaa gabar si xoog leh madax ugu garaacaysa daaqada muraayadaheeda. Mallory way argagaxday, waxayna si degdeg ah u gashay gaariga Jessica. Waxay ku tiri Jessica, "Degdeg inooga kaxay halkan, waxaan u malaynayaa in fayraskii halista ahaa ee Ruushka uu halkan soo gaaray." Waddada banaankeeda waxaa taagan qalalaase, dadkuna waa ay isdilayeen. Jessica si dhaqso ah bay gaariga u kicisay oo gurigooda ayay u soo dhaqaaqeen, laakiin xaaladdu way sii xumaatay oo shilal badan ayaa waddooyinka ka dhacay. Mallory way cabsatay, markaasna Jessica waxay aragtay shay, indhaheeduna waxay isu bedeleen midabyo kala duwan. Isla markiiba waxay lumisay xakamayntii jirkeeda, waxayna si xoog ah u kicisay gaariga iyadoo ku dhuftay baabuuro kale oo horteeda yaalay. Mallory waxay isku dayday inay joojiso, laakiin Jessica ma aysan istaagin, waa sidii qof kale oo maskaxdeeda inuu la wareegay camal. Gaarigii wuxuu ku dhacay baabuuro kale, shil weyn ayaana dhacay. Nasiib wanaag, labadooduba way ka badbaadeen, waxayna ka soo baxeen gaariga. Ka hor intaan Mallory aysan fahmin waxa meesha ka dhacay, waxay aragtay walaasheeda Jessica oo hor istaagaysa baabuur weyn, wayna isdishay. Mallory aad bay u argagaxday markay aragtay walaasheeda oo horteeda isku dilaysa, laakiin xaaladdu aad bay u xumayd, xitaa fursad uma helin inay u tagto meydkii walaasheeda. Dadka oo dhan way cararayeen, markaasay Mallory iyaduna kula biirtay dadka ordaayay. Si lama filaan ah ayaa qof dhulka ugu tuuray. Haweeney rabtay inay caawiso ayaa u timid, laakiin ka hor inta aysan Mallory kor u soo qaadin, waxay iyaduna aragtay isla shaygii ay walaashada hore u aragtay, markaasay sida Jessica oo kale isku dishay iyadoo gashay gaari uu dab ka kacayay. Markaas ayaa nin la yidhaahdo Tom uu yimid, wuxuuna Mallory ku soo qaaday gacantiisa, wuxuuna geeyey guri halkaas u dhow. Sidoo kale dad kale ayaa guriga ku jira, iyagana aad bay uga cabsanayaan wixii dhacay. Dhammaantooda waxay isweydiiyeen waxa meesha ka socda, balse cidna ma oga. Markaasay shiteen TV-ga. Wararka ayaa sheegaya in wax yaab leh ay bannaanka joogaan, qofkii arkaana uu waalanayo oo uu isdilayo ugu dambayntii. Wariyaha wuxuu sheegay in fayrasku dunida oo dhan uu ku fiday. Sidaas darteed dadka aan weli la saamaynin waa inay xirtaan albaabada iyo daaqadaha guryahooda, ayna iska ilaaliyaan inay bannaanka u soo baxaan. Degdeg bayna daaqadaha u xirteen, waxayna muraayadaha ku dabooleen warqad si shaygaas bannaanka jooga uusan u arkin iyaga. 3 maalmood ayay sidaas ku noolaayeen, cidna ma aysan fahmin waxa dhab ahaantii magaalada ka socda. Dhammaantooda way walwalsan yihiin. Markaas ayaa la maqlay qof albaabka soo garaacaya. Gabar ooyeysa ayaa codsanaysa in albaabka laga furo. Tom wuxuu u dhaqaaqay inuu albaabka uu ka furo, laakiin Douglas ayaa joojiyey, isagoo lehna furin, waxaa suuragal ah inay cudurka ay qabto. Si kastaba ha ahaatee, Mallory waxay qori ku soo jeedisay Douglas, waxayna u sheegtay Tom inuu albaabka uu ka furo gabadha. Tom wuu ka furayay, ugu dambayn gabadhuna way soo gashay. Magaceedu waa Olympia, iyaduna uur ayay leedahay. Markay weydiiyeen sida ay halkaas ku timid iyadoo indho shareer u xiran, Olympia waxay u sharaxday in cuntadii ay ka dhammaatay, markaas ayay albaab kasta ay soo garaacday ilaa ay gurigan timid. Markuu sidaas uu maqlo, Douglas wuxuu u sheegay in iyaguna ay gaajaysan yihiin maadaama ay 7 maalmood ay ku xayirnaayeen gurigan. Waxay bilaabeen inay ka fikiraan sida cuntada bannaanka looga keeni karo. Inkasta oo supermarket u dhow uu jiro, haddana gaaritaankiisu wuu adkaa sababtoo ah qofna ma fiirin karo waddada. Markaas ayuu ninka guriga leh uu ku yidhi guriga bannaankiisa waxaa ku rakiban kaamerooyin. Wuxuu u sheegay in haddii ay kaamirada ay ku eegaan meelaha ay ku sugan yihiin waxyaabahaas halista ah, inay suuqan gaari karaan iyagoo aan la arkin. Ninka guriga iska leh wuxuu u sheegay inuusan aaminsanayn in qofka cudurkan qaba inuusan shaygaas ku arki karin shaashad, balse dadka ma aysan fahmin hadalkiisa. Isaga oo niyad jabsan wuxuu ku yidhi, haddii aynaan tallaabo qaadin, gaajo ayaan u dhiman doonaa. Markaas ayaa dadka kale ay ku raaceen fikradiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku xidheen kursi silsilad si haddii cudurka uu qaado uusan isku dilin, maadaama qof kasta oo arka shaygaas uu isdilayo ugu dambayntii. Kuwa kale waxay galeen qol kale, ninkuna wuxuu bilaabay inuu shaashada uu ka daawado. Daqiiqada kadib waxay arkeen dabayl xoog leh oo shaashada ka soo muuqatay, wejigiisuna wuu isbedelay. Isla markiiba indhihiisu waxay noqdeen midabyo kala duwan. Wakhti yar kadib qaylo dheer ayaa ka soo yeertay qolka. Markay dadka kale u soo carareen, ninkii guriga lahaa naftiisa ayuu dilay, isagoo madaxiisa si xoog leh ugu garaacay miiska. Markay sidaas arkeen, dadkii kale aad bay u naxeen, waxayna si fiican u fahmaan in qofkii arka shaygaas, xitaa shaashad uu ku daawada, inuu dhimanayo. Markaas ayay shaashadii jebiyeen si aysan mar dambe si lama filaan ah ugu arkin. Maalin kale ayaa lasoo dhaafay, gaajaduna aad bay u daran tahay. Markaasay qorshe kale sameeyeen si ay suuqa u tagaan. Tom wuxuu yidhi, waxaan adeegsan doonaa GPS si aan ugu tagno suuqan iyadoo baabuurka gudihiisa lagu jiro. Kadib waxay rinji ku dabooleen daaqadaha gaariga si aysan u arkin bannaanka, sidoo kalena cidda bannaanka joogta aysan u arkin iyaga. Shantii qof ee guriga joogtay waxay si tartiib ah ugu soo baxeen dhinaca iyo baabuurka, iyagoo GPS ku socda, iyagoo aan waddada horteeda arki karin. Markay sii socdeen, magaalada oo dhan waa cidlo. Waddooyinka Waxaa yaal meydad aad u fara badan. Markay meel fog gaareen, gaarigii wuxuu u gariiray si xoog leh. Dareemayaasha gaariga ayaa muujinaya in makhluuqaadkaas halista ah ay gaariga hareereeyeen, laakiin Tom wuu adkaystay, wuxuuna gaariga u waday si geesinimo leh ilaa ay ugu dambayn suuqii gaareen. Markay tageen, waxay xirteen indho shareero oo waxay gudaha u galeen dukaanka. Markay galeen, waxay marka hore xireen albaabada iyo daaqadaha, kadibna waxay iska siibeen indho shareerada. Dukaanka waxaa yaala cunto, cabitaan iyo agab kale oo fara badan. Dhammaantooda way ku farxeen, waxayna bilaabeen ururinta cunto iyo sahay ay ku soo noolaadaan. Markaas ayaa la arkay Mallory iyo Tom oo wada sheekaysanaya. Tom waa nin wanaagsan, wuxuuna badbaadiyey nolosha Mallory. Hadalkooda waxaa ka muuqda inay bilaabeen inay isjeclaadaan. Kadib labadooduba waxay bilaabeen inay agab u raadsadaan naftooda. Mallory waxay aragtay saddex shimbirood oo ku jira qafis, wayna soo qaadatay. Isla markaas ayaa qof albaabka dukaanka soongaraacay. Way ka cansadeen inay albaabka u furaan ninka, laakiin ninkii wuxuu bilaabay inuu ooyo oo uu baryo in albaabka laga furo. Way ka naxeen, balse sidoo kale waxay kasii naxeen in laga yaabo inuu cudurka uu qabo. Sidaas darteed waxay istaageen albaabka hortiisa iyagoo qori wata, si haddii ay dareemaan in ninka uu cudurka qabo ay isla markiiba u toogtaan. Isla markiiba markay albaabka u fureen, ninkii xoog ayuu ku soo galay, wuxuuna yidhi, "Bahaladaas waa ay qurux badan yihiin, waa in aad soo aragtaan." Markay sidaas maqlaan, waxay garteen in ninkaasna uu cudurka uu qabo. Ma haysan wax waddo ah oo ay ninkaas dibadda ugu saaraan. Sidaas darteed Charlie si uu dadka kale u badbaadiyo, ninkii ayuu si xoog leh ugu riixaa oo isaga ayaa la baxay bannaanka. Balse ninkii ayaa si xun u dilay Charlie, wuxuuna Charlie naftiisa u huray si uu saaxiibadiisa uu badbaadiyo. Halkaas ayay Mallory ku ogaatay in shimbiraha ay bilaabeen inay qayliyaan marka bahalada ay u soo dhowaadaan. Sidaas darteed waxay fahantay in shimbirahan ay noqon doonaan kuwa waxtar badan u leh mustaqbalka dhow. Kadib afartii qof ee soo haray waxay guriga ugu soo noqdeen raashinkii ay keeneen, balse dhammaantooda way murugaysan yihiin geeridii Charlie darteeda. Habeenkii ayaa la gaaray, qof walbana wuxuu aaday qolkiisa. Markaas ayaa la maqlay qof kale oo albaabka dibadda ka soo garaacaya. Olympia markay maqasho, iyadoo aan fikirin ayay ninkii soo gelisay guriga. Mallory markay aragto, waxay qorigii ku soo jeedisay ninka, waxayna ugu hanjabtay inay toogan doonto. Dadka kale ee guriga joogayna waxay ka soo baxeen qolalkooda iyagoo argagaxsan markay arkeen nin shisheeye ah, waxayna ku qaylinayaan Olympia, sababtoo ah iyada ayaa ninkaas gudaha keentay. Olympia waxay ku tiri, "Waxaan ogahay sida ay u adag tahay bannaanka keligaa inaad joogto, sidaas darteed waan u naxay, waana soo geliyey." Ninkii oo la yidhaahdo Gaarin wuxuu ka baryay in aan guriga laga saarin, wuxuuna ku yidhi, "Dad waalan ayaa gurigayga soo galay, iyagoo tusay makhluuqaad laga cabsado, markaasay dhammaantooda isdileen." Wuxuuna sheegay in isagu uu si dirqi ah uga soo baxsaday, wuxuuna soo gaaray halkan. Halkaas ayayna ka ogaanaynaa in makhluuqaas qofka uu tuso waxyaabo aad u cabsi badan, gaar ahaan murugada ama khasaaraha ugu weyn ee qofka noloshiisa uu soo maray. Murugadan xoogga badan waxay qofka gelisaa niyad jab degdeg ah oo aad u daran, markaas ayuu isdilaa qofka intuu u adkaysan waayo. Gaarin wuxuu intaas ku daray in dadka waalan ee soo galay gurigiisa aysan xirnayn indho shareer, taa beddelkeeda waxay ahaayeen kuwo faraxsan markay makhluuqaas ay arkeen. Markaan sidaas maqalno, waxaan garanaynaa in makhluuqaas uusan dilin qofka horey niyadjab ugu noolaa, sababtoo ah qofkaas hore ayay u burburtay noloshiisa. Marka qof noloshiisa uu ku jira murugo ama niyadjab, makhluuqaas si toos ah uma dilo, balse wuu addoonsadaa, wuxuuna ka dhigtay qof baniaadam u eg oo dadka kale uga daba usoo xerogeliya. Hadda weli lama garanayo in Gaarin isaguna uu yahay qof uu maamulo makhluuqaas ama waa qof caadi ah inuu yahay. Dadka kale dhammaantooda waxay ku heshiiyeen in Gaarin guriga loo soo daayo, balse Douglas gebi ahaanba ma aaminsano ninkaas, wuxuuna ku hanjabay qorigiisa isagoo leh, "Ka bax gurigan." Laakiin markaas ayaa Jeliina oo ka dambaysa waxayna Douglas madaxa kaga dhufatay shay culus, wuuna miyir beelay. Markaas ayaa Douglas lagu xiray qol kale. Gaarina wuxuu dadka ugu mahadceliyey inay u fasaxeen inuu guriga uu gudaha u soo galo. Maalintii xigtay, si lama filaan ah, Mallory iyo Olympia labaduba waxay bilaabeen foosha dhalashada, weliba isku mar. Tom iyo Charlie ayaa caawinaya, waxayna labadooda ay geeyeen qol sare. Laakiin Gaarin wuxuu sii joogaa dabaqa hoose, dhaqankiisuna wuxuu noqday mid shaki leh. Wuxuu soo saaray sawiro badan oo makhluuqii cabsida badnaa, wuxuuna ku dhejiyey miiska, waxaana muuqata in Gaarin uu isna hoos imaado awoodda makhluuqaas. Intaas waxaa socda, Mallory iyo Olympia waxay dhalaan carruurtoodii. Olympia waxay dhashay gabar, Malloryna wiil ayay dhashay. Laakiin shimbirihii qafiska ku jiray ee hoos yaalay ayaa soo qayliyey. Gaarin isagoo caraysan wuxuu soo qaaday qafiskii shimbiraha, wuxuuna geliyey qaboojiyaha, kadibna wuxuu ka siibay waraaqihii daaqadaha daboolayay. Markaas ayaa Douglas oo hoos joogay uu arkay waxyaabaha uu samaynayo, wuxuuna gartay in Gaarin uu yahay nin uu maamulo bahalkii dadka dili jiray. Dadka noocaas ahna ma dhintaan markay makhluuqaas ay arkaan, balse wuxuu ku amraa inay dadka kale soo dilaan. Douglas wuxuu ku qayliyey isagoo leh, "Waan idiin sheegay in ninkan loo baahan yahay in bannaanka loo saaro." Markuu Tom uu maqlo codka, hoos ayuu u soo degay, laakiin Gaarin ayaa gadaal kaga yimid, wuxuuna Tom madaxa kaga dhuftay shay culus, wuxuuna ka dhigay mid miyir beelay. Markaas Gaarin wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo Douglas si uu isaga laftiisa uu dilo, laakiin markuu maqlo dhawaqa ilmaha dhashay, wuxuu iska daayay Douglas, wuxuuna kor usoo fuulay qolka ay joogaan Mallory iyo Olympia. Halkaas wuxuu ka siibay waraaqihii daaqadaha daboolayay. Isla markiiba markay Olympia bannaanka fiiriso, bahalkii maskaxdeeda ayuu la wareegay. Mallory markaas way fahantay in Olympia ay isdili doonto. Sidaas darteed waxay ilmaheedii ka soo bixisay gacanteeda, kadibna Olympia waxay iska tuurtay daaqada, wayna isdishay, nasiib darro. Markaas Gaarin wuxuu qabtay Jeerin, wuxuuna si xoog ah indhaha uga furay inay aragto, iyaduna cudurka ayay qaaday, markaasay nafteeda isdhaafisay. Hadda Gaarin wuxuu u soo dhaqaaqay dhankaas iyo Mallory, laakiin Mallory iyada iyo labada ilmood waxay isku qariyeen shukumaan hoostiisa, sidaas darteed weli waa ay nabad.
Qabaan. Gaarin wuxuu isku dayayaa inuu shukumaanka uu ka siibo, isagoo ku leh, "Fiiri bannaanka, fiiri quruxda bahalka uu leeyahay." Markaas ayaa Douglas u yimid isagoo qori wata, wuxuuna isku dayay inuu Gaarin toogto isagoo indhihiisa xiran yihiin, laakiin Gaarin wuu og yahay inuusan Douglas waxba arki karin. Wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas, wuxuuna u orday isagoo Douglas sii jiidaya. Labadooduna waxay ka dhaceen dabaqa sare. Gaarin wuxuu Douglas ku dilay maqas, isagoo leh, "Adigu ma arki doontid quruxda bahalka uu leeyahay." Intaas kadib Tom ayaa miyirkiisii soo ceshtay, wuxuuna si dirqi ah kusoo qaatay qori weyn, wuxuuna toogtay Gaarin, halkaasna ayuuna ku dhintay. Kadib Tom wuxuu kor usoo fuulay qolkii, wuxuuna dejiyey Mallory iyo carruurta. Hadda waxaa nool oo keliya Tom, Mallory iyo labada carruur. Markaas sheekadu waxay u booday 5 sano kadib. Mallory iyo Tom hadda waxay u wada nool yihiin sida lamaane camal, carruurtuna waa ay koreen, laakiin halistu weli ma aysan dhammaanin. Dadka bahalka uu xakameeyo weli bannaanka ayay joogaan, waxayna qabteen oo ay dileen dadkii caadiga ahaa. 5tan sano ee lasoo dhaafayna waxay u noolaayeen si aamusan oo taxadar leh. Mallory waxay carruurta baraysaa dhammaan siyaabaha lagaga badbaadi karo xaaladan halista ah. Haddana waxay fahmaysaa in wiilka uu yahay wiilkeeda ay iyadu dhashay, laakiin gabadha iyadu ma aysan dhalin oo waa Olympia gabadheedii, taas oo ay Mallory u dhiibtay ka hor intaanay isdilin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa cod laga maqlay raadiyaha. Nin la yidhaahdo Riik ayaa sheegay in meesha ay joogaan ay tahay meel gebi ahaanba ammaan ah oo ay ku jiraan cunto iyo agab nololeed oo dhan. Wuxuuna ku yidhi, "Haddii aad doonaysaan inaad timaadaan, soo raaca webiga halka uu biyuhu xoogga ugu socdaan. Bartamaha keynta u dhow ayaad ka heli doontaan raadaarkeena. Halkaas waxaa jooga shimbiro badan oo dhawaaqooda idin tusin doona meesha saxda ah. Safarkuna 2 maalmood ayuu qaadan doonaa." Tom wuxuu rabaa inuu aamino ninka raadiyaha ka soo hadlay oo uu halkaas aado, balse Mallory way diiday. Waxayna leedahay, "Waxaa suuragal ah in ninkaas cudurka uu qabo, islamarkaana uu doonayo inuu nagu soo jiito si uu noo dilo." Habeenkii Tom wuxuu isku dayay inuu Mallory ku qanciyo, isagoo leh, "Haddii aan rabno inaan noolaano, waa inaan halkaas aadnaa. Muddo intee la eg ayaan indho shareerkan kusii noolaan doonaa?" Maalinta xigtay markay bannaanka u baxeen si ay sahay usoo raadsadaan, koox dad ah ayaa soo weeraray. Markaas Tom wuxuu u sheegay Mallory iyo carruurta in wakhtigii ay u baahnaayeen la taagan yahay, wuxuuna ku yidhi, "Anigaa dadkaas mashquulinayo, idinkuna si aamusan gadaal uga baxa, raaca webiga ilaa meesha raadiyaha lagu sheegay aad ka gaartaan." Mallory ma rabto inay isaga keligiis uga tagto halkaas, balse Tom wuxuu ku yidhi, "Qof baa naftiisa u huri doona si kuwa kale ay u badbaadaan." Markaas Tom wuxuu Mallory iyo carruurta ka saaraa guriga isagoo geesinimo iska raadinaya. Isaguna wuxuu xirtay indho shareer, qorigiisana wuu qaatay, wuxuuna wajahayaa dadka cudurka qaba. Waxayna ku yidhaahdeen, "Indhaha iska fur oo quruxdeena hal mar arag." Laakiin Tom wuxuu isku dayayay inuu hadal uu ku mashquuliyo si Mallory iyo carruurta ay u baxsadaan. Markaas ayay arkeen Mallory oo sii cararaysa. Intaysan daba ordin, Tom wuxuu toogtay laba ka mid ah, isaguna wuu dhaawacmay. Wuxuuna dareemay inay adag tahay inuu dadka kale uu sii dilo isagoo aan waxba arki karin. Sidaas darteed wuxuu iska siibay indho shareerkii, wuxuuna toogtay laba kale oo goobta joogay. Hadda waxaa soo haray hal nin oo waalan. Markuu Tom uu sii dhaqaaqayo si uu kan ugu dambeeya uu u dilo, bahalkii weynaa ayaa halkaas yimid, wuxuuna bilaabay inuu xakameeyo Tom. Laakiin ka hor inta uusan si buuxda u hoos keenin awoodda bahalka, Tom wuxuu dilay ninkii ugu dambeeyey, balse isla qorigiisii ayuu naftiisa ku dhaafiyey. Mallory waxay maqashay dhawaqa rasaasta, waxayna garanaysaa in Tom uu dhintay. Waxay u ooyeysaa si aad u daran, maadaama Tom uu ahaa taageerihii iyo kalsoonidii ugu dambaysay ee ay haysatay. Kadib waxay go'aansatay inay u safarto meelihii raadiyaha lagu sheegayay. Waxay carruurta u sheegtaa iyadoo leh, "Safarku aad buu u adag yahay, laakiin waa inaan halkaas tagnaa si aan u badbaadno. Ii dhegaysta si fiican, wax kasta oo dhaca, indho shareeradiina ha ka siibina, haddii kale waad dhiman doontaan." Markaas ayay Mallory xiratay indho shareerada iyada iyo labadii ilmood, waxayna u dhaqaaqeen dhankaas iyo webiga. Iyadoo xarig adeegsanaysa ayay ku gaartay webiga. Halkaas ayay doon yar ka sii raaceen iyagoo raacaya qulqulka biyaha. Mallory waxay wadataa shimbirihii qafiska ku jiray. Saacado badan kadib Mallory waxay isku dayday inay raadiyaha kula xiriirto dadka webiga dhinaciisa ku nool ee ay u socotay, laakiin isla markaas shimbirihii qafiska ku jiray waa ay soo qayliyeen, waana calaamad muujinaysa in bahalku uu soo dhow yahay. Waxay maqashay cod cabsi leh oo u soo dhowaanaya, codkuna si joogto ah ayuu ugu yeerayaa isagoo leh, "Mallory, Mallory, Mallory." Laakiin iyadu way iska indha tirtay, waxayna sii wadatay safarkeeda. Markay wax yar sii socdeen, ninka codka lahaa ayaa aad ugu soo dhowaaday, wuxuuna ku leeyahay, "Iska qaad indho shareerka, halkan waa ammaan, cunto ayaad ka halaysaa." Laakiin Mallory waxay carruurta ku qarinaysaa shukumaan hoostiisa, iyadoo qorigana si wareeg ah ugu ridaysa rasaas iyada oo aan indhaheedu furnayn. Ninkii wuxuu gartay in Mallory aysan indho shareerka iska saari doonin. Markaas ayuu u soo dhowaaday doonta, wuxuuna soo weeraraa Mallory isagoo xoog iskugu dayaya inuu ka siibo indho shareerka. Ninkii ayaa Mallory ku leh, "Iska qaad indho shareerka, fiiri bahalkan, wuu qurux badan yahay." Laakiin Mallory si ay isu difaacdo ayay hub u adeegsatay, waxayna halkaa ku dishay ninkii, kadibna way ka carartay. Iyagoo safarkooda sii wata, 24 saacadood ayaa ka soo wareegtay dhacdadaas, aad ayayna u daaleen. Si lama filaan ah, doontii ayaa ku dhacday gaari weyn, taas oo sababtay in wiilkeeda iyo cuntadii iyo biyihii ay wateen inay webiga ku dhacaan. Mallory waxay ku guulaysatay inay wiilkeeda ay ka badbaadiso inuu ku dhinto biyaha, laakiin cuntadii iyo biyihii ayay raaceen oo webigu ayay ku daateen. Arrintan aad ayay uga welweshay, sababtoo ah haddii aysan cunto helin, waxay u dhiman doonaan gaajo darteeda. Sidaas darteed waxay doonta ku leexisay xeebta webiga si ay cunto u soo raadiso, waxayna carruurta ku tidhi, "Ha ka bixina doonta, hana iska siibina indho shareeradiina ilaa aan iskaga soo laabanayo." Markaas kadib waxay xarig ku xirtay doonta, waxayna u baxday cunto iyo biyo iyadoo raadinaysa. Wax yar kadib waxay soo gaartay guri ku yaal bartamaha keynta, halkaas oo ay ka Heshay cunto iyo biyo, laakiin markay rabto inay lasoo noqoto cuntadii, bahaladii ayaa bilaabay inay soo bursadaan, iyagoo codad biniaadan ah ugu yeeraya magaceeda. Mallory waxay u orodaysaa iyadoo qorigeeda ku ridaysa rasaas si ay uga baxsato. Dhawaaqa rasaasta ayaa keentay in gabadhii Olympia ay dhashay ay isku xirto xarig, kadibna ay ka soo degto doonida si ay Mallory u soo raadiso, laakiin si toos ah ayay ugu socotaa dhankaas iyo bahalkii. Mallory si degdeg ah ayay u soo jiiday, iyadoo ku qaylinaysa gabadhii iyadoo leh, "Miyaanan ku dhihin doonta ha ka soo degin?" Kadib safarkooda ayay sii wateen. Hadda waxay socdeen in ka badan 42 saacadood oo xiriir ah. Mallory waxay carruurta ku tiri, "Webigu hadda wuu leexanayaa, biyuhuna si xoog leh ayay u socdaan, doonta si adag u qabsada." Wax yar kadib webigu si xawli ah ayuu u socday, waxayna si adag u qabsadeen doontii, laakiin safarkan aad buu khatar u yahay. Si lama filaan ah doontii waa ay gadoontay, saddexdooduna waxay ku dhaceen biyaha oo webigu ayay qaaday. Mallory waxay biyaha dhexdiisa ku qabatay wiilkeeda, halka gabadhii Olympia ay dhulka sii gaartay iyadoo ku qaylinayso, "Mallory, i badbaadi." Markay maqasho codka gabadha, Mallory dadaal kadib way heshay. Sidaas ayay kaga gudbeen qaybtii ugu adkayd ee safarkooda, waxayna u dhow yihiin meeshii ay u socdeen. Markay gudaha ugu sii socdeen keynta, waxay maqleen codka shimbiraha, waana sida loogu sheegay raadiyaha, waxayna raaceen dhanka ay shimbiraha ka yeerayaan. Laakiin markaas bahalkii ayaa isaguna halkaas yimid, wuxuuna bilaabay inuu soo bursado. Wuxuu isku dayay inuu khiyaaneeyo si ay indho shareerada iskaga saaraan, laakiin Mallory waxay carruurta ku tiri, "Codkan ha dhegaysanina, horay u sii socda oo keliya." Markay sii socdeen, Mallory si lama filaan ah ayay god ugu dhacday oo way miyir beeshay. Carruurtii way argagaxeen, waxayna bilaabeen inay ku dhawaaqaan, "Hooyo, hooyo, xaggee ayaad jirtaa?" iyagoo raadinaya. Bahalkii wuxuu bilaabay inuu kula hadlo codka Mallory isagoo leh, "Hadda indho shareeradiina iska siiba, waa aniga." Carruurtii yareed waxay moodayeen in bahalku uu yahay Mallory, markaasay bilaabeen inay indho shareerada iska siibaan, laakiin markiiba Mallory ayaa miyirkeedii usoo laabtay, waxayna ku qaylisay iyadoo leh, "Ha iska siibina, ka jooga." Carruurta waxay maqleen codkeeda dhabta ah. Markaas Mallory waxay raacday carruurta codkooda ilaa ay ka soo gaartay. Kadib iyada iyo carruurta way sii carareen iyagoo raacaya codka shimbiraha, halkaas oo bahalkii uu daba socdo, isagoo isku dayaya inuu ka hor istaago inay galaan meesha ammaanka ah, laakiin waxay iska indha tirayeen codka bahalka. Ugu dambayntiina waxay gaareen albaabka. Mallory si degdeg ah ayay ugu qaylisay dadka gudaha jooga iyadoo leh, "Iga fura albaabka." Dadkii gudaha joogay way ka fureen, waxayna marka hore hubiyeen indhahooda si ay u arkaan inay cudurka qabto iyo in kale. Markay hubiyaan in saddexdooduba ay caafimaad qabaan, waxay u oggolaadeen inay gudaha soo galaan. Mallory waxay iska siibtay indho shareerkeedii, waxayna aragtay in meeshaasi ay tahay iskuulka dadka indhoolayaasha, taas oo sababtay in bahalku uusan waxyeello u geysan karin dadka halkaas jooga maadaama aysan waxba arki karin. Halkaas ayay Mallory kula kulantay ninkii la odhan jiray Rick, kaas oo iyada iyo Tom u sheegay meeshaan ay hadda joogto, waxaana halkaas ku jira shimbiro badan oo loogu talagalay inay dadka ku wargeliyaan marka ay wax halis ah u soo dhow yihiin. Mallory waxay furtay qafiskii shimbiraha, xur ayayna ka dhigtay. Sheekaduna halkaas ayay ku dhammaatay.